Waddankeena laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo, oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan, mas-uuliyaddeena idinku aa leedihin, iyo waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Laakiinse la soo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska farageli yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada jirta.
Gobolka Buuhoodle la yidhaaho waxaa la sheegaa inay meesha keliyahee jiidda Dhulbahanta degan yahay ay Al-Shabaab lug ku leedahay.
22 dhalinyaro ah oo helay lottery visa ah ee xafiiska yimi, 22-ka magacdoodu way khaldan yihiin. Waddankeena laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo, oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan, mas-uuliyaddeena idinku aa leedihin, iyo waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Labada arrin baan doonay maanta aad idinka sheekeeyo. Labadaasi waxay riski u yihiin Somaliland inay burburto. Halkaa dad ba isa soo tubay baarlamaankiina hortiisa, Sheekha Shariif Falaxle, anagoo reer hebele meel waxaase dunida ka jiraan ma jirto. Xeer qabyaaladaa lagu xakamaynayo guddoomiye golihiina laga sugaya. Tawga adeeg waxa imika xeerkaa saxaafaddu mudduu idinla yaalo, ilaa dowladdii hore wuu idinla yaalo. Saxaafadda waan isweydiin, huwa saxafi iyo horta saxafi ah muxuu aqoon u leeyahay, muxuu sharci u haystaa? Inan kastaa microphone buu qaadan karaayo saxafi aad u aqoonsanaysa. Caalamka ma jirto caynkaas. Bal idinkaa sheegi doonay dunida wax ka sheekeeya amni oo military iyo biliis intuu halkaa ay soo taaga caaya adduunyada ma jiro. Waa ogtiin Maraykan waddanka ugu weyn isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa mabaantay ba. Laakiinse kii ilaalinayey wax aflagaadeeya oo caaya oo beleysku waa sidan, waa kan, waa kee, horta Somaliland baa jirta. Somaliland sida u dhan tahay nin walba telefoon iyo telefoonkaas u qaatay. Horta saxafiyiinta laga hadlaya wasaaradda annagu xeerkii loo dejiyey baanu raacna ee golayaashu ogolyihin. Beleysku waxay ku amran yihiin inaanay qofna sidiisa isaga xidhin, inay waaran soo jaraan, kiiska si diyaar gareeyaan, maxakamad geeyaan. Haddayse jirto kays dambiilahaasi laga baqaayo inuu baxsado amba cararo, kumeelgaa way qaban karaan saacado, xafiiska CID way ku hay karaan iyagoo arkaayo inuu baxsanaayo nabadgelyo aawadeed. Marka waxaan jecelahay xadhigu ma badnaa, waxaa laga yaaba saacad inuu barasaab inaan wax khalday u yeedho, social mediaha la gelinayo, saxafaa Gabiley lagu xiday, Ceergaabaa lagu xiday, weli xildhibaano soconaya wali maxaa lagu xiday horta maan arag. Iyo dood ku saabsan war Somaliland waxaanay saxaafaddu ku hadlaysay inta badan way jiraan rag wanaagsan oo muwaadiniin, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa guddoomiye in sharcigii saxaafadda soo saarta. Waxa u haysataan idinka iga jawaabaya imika dowladda hore way kaga tagtay inanku inuu shahaado qaataa. Wax inoo dhexeeya saxaafadda iyo adduunyada dabayna jiraan weeyaan, ma jira meel ninku iska soconaya wax doon iska samaynayo haddana lagu taaganayo xuquuqal insaankii baa la dilay. War xuquuqal insaan nin waddankiisa burburinaya ma aha. Anugu iyaga waanu yeedhay, be nationalist baan ku yiri, war waxyaabaha qaarkood muwaadiniin ka noqda. Annagaa joogna intaadaan hadlin su-aasha naga weydiiya. Haddaanu idiin diidno oonu idhaahno anugu idiin jawaabi mayno, waa hadli kartaan, waxaa odhan kartaan waanu u tagnay wasaaraddu arrinkaasaanu ka wareysanayno, waanu diidnay. Maalin baabay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaankaa la naga celiyey, un baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayey, anaa mid ka mustaxay wada waa idinka sheegay. Laakiinse la soo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska farageli yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada jirta. Dimuqraadi waynu nahay, shuruuc baynu leenahay, war wax shuruucda ku dhaqmada aynu doonano.
Waddamada jiiraankeena imika nabadgelyada aan joognay ee Gaarisa aan joognay ay ku dhex jireen xalaa guri la gubay oo caynkan ee guri question su-aasha ay weydiin oo su-aalay qorayay raggii waaweynaa ma ima raggaa waaweyn waayo ay sheegayeen dadkii dadka u tali jiraa fadhiyey. Saxaafaddu hadday ka soo horjeedo nabadgelyada, weliba annaga imika waxaa lanagu canaanta, run baan idiin sheegayaa, waa dawladda baxsanoo wax ma xidho oo markiiba way iska sii daysaayo. Waa run, belayskoon iska horima gaadhin an wadama inaan waxba xidhxidhayninba dushaabana naga fuulaya maalinta dambe waxba ka qari maayo. Run baan la wanaagsana, laakiin waxa weeye dadka inuu shuruucda ku xukunno. Maxaa taana ina ka jawaabaan u malanaya, lakin waxaan ka codsanayaa guddoomiye sharcigaa saxaafadda inoo dedejiya. Saxaafaddu saar wanaagsanna way leedahay, saar nabadgelyo darro kow ka tahayna way leedahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa qabyaalo dadka waaweyn dhaqanka ku hadlaya amba ragga siyaasiyiin ku hadlayaan dee in xeer ka soo saartaan ila waa fid ila dawlad baynu nihi, adduunyada way nala yaabaysaa. Keligaa shanaad baan tago markaynu dowladdooda wada hadlaynay aad bay noola yaabeen. Waxay dad xadaarad oo ilbaxa laydin moodayay, annagii badood ahayn TV-yada waxaan kagama hadalnay. Hadaanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay, hadaanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay. Oo wax runtii aad iyo aad qarannimadeenu fool xun oyna kusii jiri karina. Markaynu doonayno dowlad noqono kuma sii jiri karno, amba dowlad baynu noqonaynaa amba oo sharciga raaca, amba reeraynu noqonaynaa un sidii reer miyiga nin wal adhigiisa meel daadsado. Su-aasha ahayd waxaa ka maqan horta markaa xildhibaanan kuu sharaxe nabadda la xidhaayo, nabaddu salaadiintu ma xidhaan, reeraa waxa xukuma cuqaal, waxa garnaqsada cuqaal. Salaadiintu heekelka guudka ayay la soo ilaalaya. Qolo walba waxaanu ka doonaynay 31 garta u qaada oo xerbeetiya, salaadiintoodaa soo xushay. Hadda may fahantay? Reer Awdalla salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay, reer Salale salaadiintoodii odayaashooda iyo ogaasay yidhaahdaan. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Gobolka Sanaag nabadiisa waa kii gogasha madaxweynuhu dhigay, waa kii tegey beelihii halkaa ka qaxay, waa tii lagu heshiisiiyey. Laakiin sidaad u sheegaysay waxaa jira conflicts ka soo noqda. Mar waxaanu ka gar qaadnay dadkii Sanaag ka qaxay say u soo noqon lahaa. For example, waxba kala qarsan Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale. Gogashaa Warsangeli baa yimi, Dhulbahantuu ma imaanin. Ilaa imikana way taallaa, madaxweyne wuu clear gareeyey, ilaa imikana way taallaa, xilaaqaad badan baa u socda. Waxaad ka wareysan kartaan guddoomiyihiin oo xil saaranba. Conflictska qaar dhaqaalaha koosgareeya gobolkaa dadka wada degani waa runtaa raas raas bay isu laayeen. Intooda badan conflictku wuxuu ka yimi dhaqaale. Waa maclintaan ka hadlayo, iyo halkan waddaan ka samaysanaya, iyo halkan riig baan ka qodanayaa. Horta waxyaaba noocaaso reeraheena kusoo noqnoqo had iyo jeer. Iyadana iminka wafdi ballaadhan oo odayaala iyo xukuumada baa jooga oo gacantana ku hayna. Wixii dila dhex maray waa laga wada heshiiyey, waanay nabdooyin, wixii geystana oo lasoo qabtay. Taasina waa taa.
Maxaa inooga qorshaysan baa nuxurkeedu?
Ergaaw.
Noocaas oo kale inaanay nagu soo noqon.
Wa badneed aan gaargaarsiiyo taa baasaboorka ee kaarka.
Taa waad jawaab horaad uga.
Ha, midh baa muhiima. Su-aal ahayd maxaa idinka yimi khilaafka gudihiina? Waxaa naga hor yimi dadku haddaanay da weliba dadka siyaasiyiinta idinkuna qeybtaa ka tihi, markuu khilaaf jiro aydan gacan naga siinin, aanuna xildhibaanadoodiina u doona, odayaashoodiina u doona. Dadkeenu had iyo jeer waxay dhaqan u leeyihiin oon experience u leenahay waxaa la idhaha safasho. Bani aadamku haddaanu cadaalad ilaalin waxba xukumi kari maaha. For example, idinka waa laydin soo doorto, Waxaa laga yaaba xaafadiina oo gar daran waxoogaa farna waa laydku lahaa, coda waa laydku lahaa, inay safka dhinacana kaga soo qabataan. Ana war doorashada ilaah baa marka dambe kugu celini. Horta way gardarayin in laga qabo. Horta waxaan ogi taasoo kale idinkuna dee nala shaqeeya markay dhibaatadu dhacdo, ilan degmooyinkan iyo goboladan ka shaqeyn idinkaa ka yimi oo dee iska yar daaye. Aniga waxa ugu badan ee ii yimaada oo wax golayaashu ka cabanayaan oonan qaban karayn ama mid lexdhaha la sii daayay. For example, kaarkeena ugu badan, kaarkeena ugu adagi, waan idinka warramay. Kaarkaas wuu xafidan yahi. Dowladdu Ingiriiska waraaq bay ka soo qorto. Dadkeenana 60% magacyadeena way khaldan yihin. Qardwaadiisa ninka dadka ugu jeclay baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay magacaa iyo magacaa isugu yar, baasaboorkan uu isku xidhay, which is impossible. Waxay soo qortay safaaradda Ingiriisku kaarkaa hataa taabanina sidaa ku baxay. Cabasho badan dadka ugu mudan, odayaal, guddoomiye guurti, mid baarlamaan, inta waa laaga imanaya baarlamaankiina. Markuu qofku soo socdo waa wax la fudud, walaal magaca Cabdilaahi Axmed ba isdhaafsanay, Axmed Cabdilaahi iiga dhig. Ha, laakiinse waa wax adag adag. Waxa loo adkeeyey baasaboorkeena iyo kaarkeena imika fiisa waa lagu bixiyaa. Haddaanu sidaa u xafidnayn foodaa dhici lahayd. Example baan idin siinaya: 22 dhalinyaro ah oo helay lottery fiisa ah ee xafiiska yimi, 22-ka magacyadoodu way khaldan yihiin, 22-kaba iyo dadu fiisahooduna waa sax. Halkaasay soo fadhiisteen. Waa inama dhalinyaraa uun balwad lahayn oo is doonaya inay shaqo tagaan oo arkaya wasiirka inuu mustaqbalkoodu kaga xidhan yahay. Bal maxaa yeeli lahayd? Wax aada u adag. Waxaan waryaha xal ma hayaan ogey. Guddida nabadgelyadaan idiin fadhiisanaya, madaxweynuhu jermanka yimi. Waan qaado, waxaan 22 baa saaka yimi, fiisahoodu u wada saxan yahay, amnigii oo dhan bay isugu yimi. Waxaa la yidhi la bedeli maayo. Reason being, markaynu maanta 22-ka ama baasaboorka dub way isku xidhayn baasaboorka iyo baalkani bedelo, tomorrow waa another 22. Horta saasaynu ku it happens. Subaxdii dambe dhowr iyo toban baa soconaya. Haddana dadkeenu ma dhoofay, ma khalday magac, wax soo saar maysid. Markaa bahalkan wax iska wareego hoo, maantana masax, kan bedel, kan bedel buu noqonaya. Horta inay sidaa u yar ogaataan, taa cabashaas ku badato, kaadhku security wisna wuu xafidan yahay, meel adagna wuu yaalla, sharcigiisuna wuu adagi. Wallahi marka culayska ka yaabay madaxweyneha, waxaan wareegto gaara kusoo saar, wareegto gaara kusoo saaro nimada ku amraayo. Anigu waa line minister imika, waxaan shaqada aan qabta weeyaan, laakiinse awoodda oo dhan iyagaa leh. Hal kaadh oo laysaam khiyaamo samee ma suurtogelayo.
Xuduudaha, xuduuddeennu waa xuduud ballaadhan, dalkeennuna dal waa dal curdina oo aan dee kolley awood badan oo xuduudaha ku hantiya lahayn, laakiin meelaha amni darradu ka jirto occasional, markale meelaha amni darradu ka jirto waxay u baahan yihiin inaan culays badan saaro. Markaa meelahan su-aasha kaa weydiinaya waxa wey laba goobood. Goobi waxa weeye goobta Jabuuti iyo Itoobiya inta udhaxaysa ee xuduuddeena ku xidhiidhsan ee iminka ay jabhaduhu ka samaysmeen gudaha iyo dabaddaba, xidhitaankeeda aynu dee muhiim mar haddii jabhadi ay xagga dabadda kaa joogto oo dalkaaga xagga dabadda ka joogto, iyadu waxay eeganaysaa meesha ugu jilicsan ay ka geli karta dalka. Annagu dee jabhadihii soo dagaalamay dibadda kasoo geli jiray dalkaan naqaa, waan qiyaasi garanaya meelaha ay doonayeen inay kasoo tuugeystaan. Laba meelood baa markaa colaad dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Meel waan khatarta ugu badan oo ugu muhiim waxa weeyaan waa la yidhaha gobolka Buuhoodle la yidhaho. Gobolka Buuhoodle la yidhaho waxaa la sheegaa inay meesha keliyahee jiidda Dhulbahanta degan yahay ay Al-Shabaab lug ku leedahay. Inta kale dee dhibaato kale unbaa ka taagan oo ishayn reeraa iyo ciidamo is hor fadhiya, laakiin waa weerar iyo weerar celiso wixii ka yimaada. Laakiin meesha ay jabhadi lug ku yeelata, ay ku yeelatay Al-Shabaab, culays badan bay nagu keenayso, waana meesha keliya la yidhaha saldhig bay ku leedahay Al-Shabaab. Marka xuduuddaana waxaad moodaa inay barta keliya nagu furan inay tahay.
Markaan ciidanka bilayska waraystay, hal control baa yaalla oo marka loo dhexeeyo meesha udhaxaysa Qorlugud iyo Beledhiig, inta udhaxaysa meel ka mid a ayayna hal control yaallo. Marka meelahaasoo kalena waxay u baahan yihiin in culays badan la saaro. Taa waa qodobka koowaad. Halka labaadna waa halkaa udhaxaysa Geerisa isaa u raacsan ilaa iyo Lowyacaddo. Marka labadaa meelood xiriirka culayska securitygu aada uu jilicsan yahay ee controladu u baahan in jihadaha laga xidho. Labadaas qodobkaas baan wax kaa weydiinaya, insha Allah.
Waanu soo marnay oo meelay ka dusaan ma waayaan. Haddaba qaarna waa iska ashqaas de, qaarna waa xoog. Galbeedka Etoobiya ilaa xuduudda Jabuuti waa dhul dheer, sida ogtiin. Weliba waa dhul rafac, buuro, ciido, jidad xun. Runtii horta dhulka xuduudda ugu weyn waa dhinacan Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa xuduudda Looyacaddo way xafidan tahay, ciidamadu way wada joogaan, bilayska inta shaqadooda iyo militarigu labadaba. Xaggan xuduudda kale Itoobiyana way dhereereen. Wax allaalo wixii xeraaynu lahaa jirnay ilaa Jiri ilaa dhulka ka sheeya, ciidamada qaranku way joogaan. Laakiinse imika dembidembigeena dhacaya, horta jabado hubaysan oo xooggan oo gaadiid horaa kama soo galaan. Waa afar afar sano qof oo tuugaysto buurtan markay istaagaan ta kale u yar dhacaaya. Wax operation soo waaweyn iyagoo jabadaysan ay samaysteen ma jiro. Waxa ugu weyna maalinta dhaweyto baabuurta halkaa laga afduubay. Taasina wax waddada baabuur badan baa marto, wax dhaqan ay noo ahayd maaha. Waana loo sheegay inaanay burcadda ma wadda istaagi karta aanay jirin. Kiiskii ugu weynaa ka dhaca. Waxaan kale islaynayay waa dad gudahooda dibadda kamay soo dunay, jabad gudaha ka aasaasantay oo reer ahaan isu yar abaabulay. Kuwan imika wanagii ciidan 4000 oo ciidan aan u qaybinayoo nin gurigiisii geysta mooye ma jiro ciidan hubaysan imika ogolo meel taagan. Marka xaggan Buuhoodle oo run Shabaab waa ku xoog. Ciidamadeena sirdoonka iyo nabadgelyaduna way la socdaan, laakiin ciidanka ugu adeega joogo ciidanka xuduudda waa ciidamada militariga oo sidii ugu taagsan areadaas oo dhan ilaa Qorilugud, Buuhoodle, xuduuddaas oo dhan. Marka xarakaadkooda waynu la soconnaa. Weli wax mingale nagu soo sameeyey gudaheena ma jiro. Shabaabkaas iyagaa ka khatarsan cid walba. Marka cilaaqaad badan baanu qolada Puntlandna wada leenay oo iyaga dagaal ay wada galeenoo runtii iska celiyey. Marka waa lala socdaa.
Anigu mee hal su-aaloo igu yaro noqnoqotay baan weydiinayaa. Wasiir, waad mahadsan tahay, apologygaad bixisayna waanu qaadanay. Meeshana dee khibrad baad u leedahay, si aad sheegto nin mayor soo maray ayaad ahayd. Hal su-aaloo kooban oo ayaama dhaweyd media ku yaro jirtay ayuun baan ku weydiinaya, aan ogahay inay koos imanayso sheekadan tahriibta oo maalin dhaweydna inaan halkan ka qaylinayo lahaa saasa. Aniga qaar baa igaga dhintay malaa sanadkan oo qura saddex afar baan lacag ka bixi, oo dee waa familigii khasab baad kugu tahay inaad wax ka bixiso. Kii guriga walaalo joogay wuu ku dhintay, nin yaroo Dhulbahantay. Markaa waxa iga wareeriyey, Hargeysa lagaa qaaday, waa lagu maalgelinayaaba, waaba loogu faskaraysanayaa sheekadaa. Ile dad baynu nahay wax maamuli jiray oo xukunka soo wada maray. Bilayskeenna, immigrationkeena, waxeenna, securitygeena mee ringska musalsalada jira amba dee waxa jira, waxaan jira de waxaan qabaa just like that in lagu soo heli karo. Anigu waxaan ku talinaya markaa, guddoomiye, adoon waxba wasiirii jawaabin, shock baa igu dhacay bimacna kelima, waan ka baxay.
Xildhibaan, horta waa su-aal wacan. Horta tahriibtu sidii hore maaha, imika de dunidaaba riski ka noqotay. Ciidamada amniga iyo sirdoonka waxay la socodsiiyeen beri dhowto inay timi iyadoo casriyaysan oo taa aad sheegaysaa ay jirto. For example, waxaa la soo xidhay nin Wajaale jooga oo sarif la-ah.
Dadka isagaa lacagta siinaya. Hablaha xitaa waxaa lagu dhaartay dahab baaba iibinaya, waa kaxaynaya. Miyaa weli maqasheen? Laakiinse waa occasions casekaasi, maha wax aada iyo aad. Waxa beleto noo yar yimi in routekii hore la bedelayo, lagu odhanayo inankan waa arday Qaahiru qabanaya, khad Qaahira ah, oo dabeetana immigration waxaan damaanad adag adag ardaygaa Qaahiro qabanaya ayaanu ka samaynay. Dabeetna waxaa dhacday case la damiintay, waalidkii yimi, dadkii damiintay aanu soo xidhnay. Warsudigii yidhi waalidkiiba halkaa qaar joogaan, waa sidaa iyo sidaa. Immigrationku way qabteen casekaasi aad sheegaysa wuu jiraa, laakiin waa very rare imanka.
Inankii mala kulantay markaa TV-ga fadhiyey?
Waana la qabtay. Anugu actually lamaan kulmin, laakiinse runtii ciidamada amniga iyo sirdoonku way ku adag yihiin, waanay ka warhayaan dadka waxaan sameynaya. Pocketiskooda waa beenay, ma joogaan inta badan Hargeysa, koonayaasha joogaan moogta ee lacagta lagu shubaa, waana yar casriyaysanta, waanay hadal hayaan.
Waad mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada noo ajiibtay. Cudurdaarkaaga horena dee waa noo yimi o waaba noo yimi, waraaqaha aad noo soo qoraysona waanu haynaa cudurdaarkaagana. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Saakana warbixin wanaagsan oo waafiya ayaadna siisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaygu waxa weeye su'aalo badan, su'aalaba maaha e. Oromada nimanka la yaaho, dalka Itoobiya waa dal ballaaran, dadkiisuna ballaaran yahay. Innaguna weli dal dee xoog leh ma nihin. Aad bay inoogu soo butaaceen dadkii Oromada loola jira. Suuqyadeena markaad aragto, xataa wax kale iska daaya, dumarkoodii oo dhashoodii wataa shan shan iyo lix lix bay gidaarada u fadhiyaan, waa isku dhalaamaas. Waxaa ka daran toonkan markaad tagto, iyagoo toban toban dhaliya ciyaalkoodii bay xabagta ku cabayaan. Booliiskiina saasuu taagan yaho, waxay eeganayaan dadkeennay, muxuu ahaa, kuwan dadka wax iibinaya suuqa ku iibiya, waxaas eeganaya, eegi maayaan kuwan dhaqan xumada iyo waxaan xabagtay ku cabayaan, u kala shubanayaan suuqyada dhexdooda. Oromadii wey, waa oromadii. War waa oromay, aniga arkay, dhegeyso, iska daahay, waa sare ana arkay, oromo wey. Waana dal inaga tabar badan, waa run, waynu isku furannahay dalka, waana inoo dariiq, laakiin dadkeenu sharci bay ku joogaan. Dadkeenu, waad ka hadashay, waa run, dadkeenu sharci bay ku joogaan. Anigu Caynabaan u dhashay, waan tagaa ilaa og iyo Caynabaan tagaa. Sida berdhoweedna waa tii dhacday waddada tan mid dee in walaa iyo kal madax ku dilay. Sidaasay u qulqulayaanoo markay oo gaadhaan ama dhaafaan qoladaa u tagaanna waa la soo eryadaa, way soo noqdaan. Waxna isma weydiiyaan baan soo way marna way sii socdaan, qaarna way sii socdaan, qaarna way soo socdaan. Dadkeennana shaqooyinkii hoosena ka qaade, waa tala bixine. Waxaan odhan lahaa arrintaas si adag ka hawlka uga howlgala oo waxay idinka deganaadaan wasaarad ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga iyo taasi waa taa. Waddankeenna waxaa kaloo kusoo batay haddeerto goobaha macdanaha laga qoto, darafyada xaggan galbeedka iyo buuraha kan silsiladda Golis barigeeda. Waad ogtoo dhibaatooyin baa maalmo beri dhaweedna dhexdeennaba ka dhaco, dad badan baa askari iyo dashiida waa lagu laayay. Waad maqli jirteenoo dhulka xaggaa Majeerteenka, bariga Majeerteenka, meelihii ay ka dagaalami jireen nimanka gaagaaban ee Al-Shabaabtu, asalkeedii hore macdantaasi ahayd. Markii dambena waxa kusoo dhuntay oo soo galay oo qabsadayba nimanka beliya baaska Al-Shabaabta yahay. Waxaa suuragala haddeertona siday u soconayso, haddii aan si adag looga hortegin, inay taasoo kale ka dhacdo dhulkeena, waayo waa la isku soo gelayaa, xad ma leh. Taa lafteedana waxaan ku tali lahaa inaad arrinteeda aada iyo aada uga hawlgashaan. Ta labaad, waxaa la leeyahay waddankeenna haddeer wuxuu noqday, iyadoo leeyahay xisbiga talada hayaa, markii hore waxay lagu xaban jiray koonfurta isku furan baa dhacayoo nimankii ay xulafada ahaayeen huwanta ahaa aada iyo aad bay inoo soo galaan, waana dad badan oo khatar badan ku jirta oo isku jira. Taa lafteeda in adaad looga hortago oo looga feejignaado Ayaa loo baahanya. Waad salaamantay, wasiir.
Aada u faahfaahiyey ilaa aan gaadhay safiirka Etoobiya inaan xidhi ka wada samayno, UNHCR ta, sideed hay-adood ay khuseeyaan, IOM ta, xafiiskeena wasaaradda dibadejinta. Shir gaara baan ka wada galay wasaaradda arrimaha gudaha. Ina aragteen baan u malaynaya. Waxaanu ka hadlaynay mawjadan illegal immigrantska ah. Waddan weyn oo population badan baan la jiiraanahay, waa mawjad. Midna waan kuu sheegta, dadkeenu waa mashaqaystayaal mar runta laga hadlaayo. Iminka ina yaroo iyagaad arkaysaa oo salaada hore 20 baabuur buu maydhaya, mar hore helay yoomiyadiisi. Dadkeenu inta badan kama maarmayn haddaynu caawa sabaxaba marnasnaanaa, waxay noo shaqeeyo heli mayno. Bulaacada iyagaa qoda, iyagaa wax walba qoda, iyagaaba la dirtaa. Weliba halkan aad ka hadlaysaa waxaa jira magaalooyin Carabsiyo iyo Agabar habeenkii afuramaa lagaga hadla, ha, because years bay joogna, beerii oo dhan baa loo dhiibtay, qaar baaba dhaxalka galay, ha, oo dadkii reeridda la xadiday. Barda waan idiin sheegayaa, waxaasoo dhan waanu ka fikirnay, laakiinse waxaanu u baahanay qorshe weyn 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 oo dhaqaale leh, iyadoonu dhowrayno waddadaa qura noo furana cilaaqaadkeena inayna wax yeelin. Haddana way isku raacsannahay illegal immigrantska si nidaamsan inaanu isaga saarno. Tan kale u guddoomiyey horta, waxna waa propaganda, waxna waa rasmi. Beri horena waxa ma jiray sidaa xildhibaanku sheegay, annagaba ictiraafkii keena imika meelan xantaa. Taa waxaan u malaynayaa in markhaati Ilaahay baa noo dhacaybe, ye Ilaahay baaba noo markhaati furaye. Wax allaale wixii la nasaarayey samadaa la nooga markhaati furay. Taasi waa iska sheeke dhamaatee. Waddanka mas-uuliyaddeedu iyo amnigeedu xukuumaddu saaray. Aad baan ii salaamay.
Yar baan iga raali.
Waay, ogolay.
Waddanka magaalooyinka gudahooda miyaanay ku habboonayn inaad tidhaahdaan ganacsatada kamarado ha lagu sameeyo meel walba si nabadgelyada aynu wixii dhaca u ogaanay, adoo iga raaliya?
Way leeyihin horta qaar badankooda, kuwa ladan oo dhani way leeyihin, waanu ku hanuuninay, mustaqbalkana way samaynayaan. Laakiin iminka qaar fara badan oo bilayska caawiya suuqaga waaweyn ee centerka ee wax laga iibsado o dhani kamaradu way ku xidheen ganacsatada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.